Muddadii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha way dhammaadeen. Danjire Larry Andre, safiirkii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa Soomaaliya, ayaa hadalkan yidhi isagoo ka hadlayay xaaladda siyaasadeed iyo muranka dastuuriga ah ee Soomaaliya. Larry Andre ayaa sheegay in muddadii baarlamaanka federaalka ay dhammaatay Abriil 2026, halka muddadii dastuuriga ahayd ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku ekeed 15-ka Mey 2026. Wuxuu sheegay in Soomaaliya aysan weli gaarin qorshe doorasho oo ay dhinacyada si buuxda ugu heshiiyeen, isagoo oo xusay in xitaa haddii muddo kordhin loo sameeyo madaxda talada hadda haysa, aan weli heshiis laga gaarin qaabka doorashada mustaqbalka loo qabanayo. Danjiraha ayaa sidoo kale sheegay in wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka uu muddada madaxweynaha ku kordhiyey hal sano, halka muddada madaxweynaha mustaqbalka laga dhigay 5 sano, halkii ay markii hore ka ahayd 4 sano. Wuxuu intaasi ku daray in hogaamiyaasha mucaaradka ay diideen wax kabeddeladaas, iyagoo ku dooday in uusan jirin is-afgarad qaran. Larry Andre ayaa sheegay in Soomaaliya hadda wajahayso laba dastuur oo iskhilaafsan iyo hay'ado dowladeed oo kalsoonidoodii luntay, taasoo oo sheegay inay horsoodi karto dhibaato siyaasadeed oo cusub. Ugu dambeyn, wuxuu sheegay in dastuurka qeexayo habka wax kabeddelka lagu samayn karo, balse uu jiro dood ah in habraaca aan si sax ah loo raacin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.